Gabadha la dhaha Ilhaan Cumar oo inoogu jirta Koongareska Maraykanka, Soomaali ugu jirta. Hadda gabadhaas Soomaali bay matashaa, ogow, innagana wayna matashaa. Soomaaliga caalamka meel kastuu joogo waa gabadh Soomaaliya, soo maaha? Maxaa la leeyahay? Ilhaan Cumar oo Soomaaliyeed ah, soo maaha? Laba jeeroo hor marna in la dilo laysku dayey, marna la caayayey, ayaan labadaba u dubay hadal oon idhi Soomaaliya daafaca iyo Islaam oo daafaca gabadhaas. Maraykankana wax badan bay ka bedeshay. Laakiin shalay iyo daraad uun baan YouTube waxaan ku arkay tiyo u dacweysa ragga ragga guursanaya, naagaha naagaha guursanaya, oo iyagii dhexdoodii iyaga laftoodii la niikinaysa. Ilaahay yaa buu ii keenay. Horta qof walba u khaldamaa. Maanta waxaan se u dirayaa inay toobad keento. Ma jeceshiin sidaas? Inay toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto. Sababtoo maalintii hore afriinta waxaan ugu diray, haddii Ameerika iyo adduunyada o dhan iskugu tagtay inay ku dilaan, Ilaahay hadduuna ku dilin cidna ku dili mayso. Soo runtay maa? Haddaba ma cabsi baa ka keentay inantan yar inay taageerto waxa ah? Ilaa Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa nin nin dabada ka fuulay inay ka xanaaqdo, oo nin baaba isku dilaa la odhan jiray. Kolkuu maqlay magacaas, rag baa rag u taga daba darteed buuba isku dilaa la yidhi. Dee naaguna waxay kala goynayaan ba ma garanaya anugu. Waxa weeye, gabadhaa waxaan u dirayaa inay toobad keento, Ilahay u soo noqoto. Waa inan yar, Ilaahayna wuu eegayaa inay adduunyada dowladdii ugu xoog badnayd gaalka ahayd ay ku dhex jirto. Haddii ay maanta iyadii noqotay, ilaan waxaa jira kuwo Carab ahoo Kristana oo fara badan oo Kongareska Carabta, Kongareska Maraykanka ku jira, iyo gabadh keliya oo Falastiiniyada oo iyadna Muslim sheeganaysa oo timaha saydha. Intaa midna anugu kama maqal isagoo taageeraya waxaas. Laakiin maxaa iyada ku kalifay? Waxaan u dirayaa maanta oon leeyahay, Ilhaan, annagoodna mathasho, Soomaali o dhan mathasho oon ku jeclayn markii hore, waxa imika aad la timiday kollaba aqbali kari mayno. Kollaba Muslim baanu aqbali kari mayno. Kollaba Soomaali baan nahay oo aqbali kari mayno. Kollaba bini aadam baan nahay oo bini aadamka wixii Ilahay ugu talagalay wixii khilaafsan waa aqbali mayno. Saa darteed waxaan leeyahay, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhaas waan u dirayaa fariintaa cidda la joogta ee maarataanay ag joogta Soomaalida ah ee Muslimka ah inay yadna iyaguna waaniyaan. Waxaan leeyahay, ciqaabkii adduunyada soo maray markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, wixii ciqaab ummadaha soo maray, ciqaabkii ugu darnaa horta Nebi Nuux qoomkiisa waa tii samada iyo dhulka laysku tolay ee biyo laga buuxshay la qarqiyey. Reer Caad dabayl baa lagu diroo madaxa ka wada gurtay. Reer Thamuud waa lagu qeliyo, iyagoo fadhfadhiyuun bay wada dhinteen. Reer Shucayb waxa weeyaan daruur baa u dul timiday, balaaya kaga soo degtay inuu wada gubteen. Laakiin reer Luud maxaa lagu sameeyey? Qooma Luud wax alla waxa ciqaab ah way ka duwan ciqaabteedu. Raggii ragga dabada uga tegay ee Nabiyullaahi Luud yidhi malaa'igtii u timid ee martida ahayd ee martida iska soo dhigtay, malaa'ig bay malku Jibriil bay ahaayeen, waxay iska soo dhigeen marti. Aqalkii Luud bay yimaadeen, magaaladii oo bishaaraysanaysa, sababtoo islaantiisaa ka warrami jirto, marti baa joogtay. Markii baa tidhi raggii oo yaacaya ayaa noo soo saar ragga, waar Ilaahay ka cabsada, waar martida igu ceebaynina, ma jirta la dhaaf meesha. Markaasuu malku Jibriil wuxuu ku yidhi, nama karayaane iska daa buu ku yidhi. Soo galidda ay soo galeen unbaa indhaha lagu wada dhifto, wejigoodii iyo indhahoodiiba waa la waayey. Ilaa waxaa ka horreeyay dhulogoynta kuwii soo yaacayay ayaa markiiba horta waxaa lagu dhiftay fadamasna acyunahum dam, indhahoodii iyo sankii wixii qadaaduun buu noqday mar qura. Xaggan xaggu meel alla meel cararaan. Intii soo yaacay si saam loo galay magaaladii dhanadee Saduum, Saduum baa la odhan jiray, gebigeediiba inta dhulka lala gooyey oo samada lala galay ayaa la soo dabarogay. Kolkii la soo dabarogay, intoodii xaggii sare madaxu ahaan jiray dhulka la liqsiiyey, intii dhulka xagga hoosena dushii la soo mariyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ayaa weliba lagagama hadhina. Ilahay muxuu ku daray? Wuxuu ugu daray gantaalo qumbulo durye ah oo dhulka hoostiisa loogu dirayo, xijaaratan musawama.
Dhulka hoostiisa mid walba magaciisa ku qoran. Ilaahay subxaana wa taala ajaa'ibta yani gantalaha oo intaa yara ciddada leegleeg ayaa mid walba halkiisii loogu tegaysaa dhulka hoostiisa. Waxaan leeyahay Ilhaanay, ciqaabka noocaasa waxa lagu soo rogay qolada aad u dacweysay ee qoomaluudka ah, ee ragga ragga dabada uga tegaya iyo naagaha naagaha iyaguna isku tegaya ayaa lagu soo dejay cadaabka noocaasa. Haddaad u adkaysanaysa waa adeeg ku jirtaa. Anuse walaashay baa tahay, waxaan kugu nasteexanayaa intaana dhimashadii unbaa kaa xigta Ilaahay iyo qabriga intaana dhimanin soo toobadkeen. Waalidkuna u duceeyo, aaminu dhah. Ilaahay toobadda ha soo waafajiyo. Ilaa aabbaan kuu nahay, waxaa laga yaabaa aabbaheed inaan ka weynahay intii la doono. Waa gabadh reer Galmuduga oo halkaa waddankeena ka tagtay oo yar oo gebigeedu maaragtay dhowr iyo 30 jir ah, 37 bay jirtaa. Waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa inay toobad keento. Qolyaha miidiyaha ku rida Facebook iyana waxaan leeyahay gabadha ayaan la caayin, caayda hal ayaan la caayin, laakiin ha la wacdiyo. Soomaalinimo ha loo wacdiyo, islaamnimo ha loo wacdiyo, dadnimo ha loo wacdiyo. Waayo maalintan ay la ciyaaraysay qoladani dabada waa maalinta magacooda haysata. Maalmaha ina dhaafay bay ahayd. Gabadhaa waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay toobadda waafajiyo, Ilaahay toobadda waafajiyo.